Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo wakiilka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho si loo muujiyo dabaaldegga maalmaha xurriyadda Soomaaliya oo ka bilaabanaya maanta oo ah 26-ka Juun. Munaasabad kooban oo ka dhacday taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida xildhibaano iyo wasiirro, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abikar Dubbe, ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka hadlay ubaxdhigga maanta uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun. Waxa aanu joognaa taallada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo, hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaartaa wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan.
Sidoo kale waxaan la kulannay qaar ka mida maamulka gobolka Banaadir ee ku sugnaa goobta ubaxdhigga, waxa ayna ka hadleen dareenkooda. Sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa Maamo Jawaahir Baarqab muhiimadda dumarka Soomaaliyeed ay u leedahay maanta oo kale iyo sidoo kale kaalinta ay ku lahaayeen xornimada Soomaaliya.
SMSTV waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa hal abuur cusub. Xasan Cadde, adiga tiimkaaga waa idin salaamay. Toddobaadka xorriyadda haweenka Soomaaliyeed door weynay ku lahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo loo dhibaateeyo, kuwo u dhintay sida Xaawataako, kuwo xabsiyada ku umulay, kuwo maaragtay wax badan la kulmay, kuwo waxay ahayn habeen iyo maalin. Ninka ragga ah markuu jiidda ku jiro, gabaraa ka dambayso, biyaha ka daba sida, caanaha ka daba qaadaysa. Waxaan ku xasuusanayaa sida annaga aan iskaga xoraynayna argagixisada magaalada Muqdisho. Ciidanka jiidda jooga haddaanan annaga hilib la solay iyo sabaayadii u geynaynin, meeshay ka soo bixi lahaayeen. Hooyo wiilkeedaa ku dhintay, gabar aabbaheedii ku weysay. Marka hooyada Soomaaliyeed mar walba waxay ahayd halgamaa. Taalada Xaawataako ayaa lagu xusay halganka ay ku lahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan wax badan u qaylinaynaa 30% ha nala siiyo, taasoo ay ahayd 13-kii SYL, guushii ay keeneen aabbayaashii xorriyadda 1943. Waxay go'aansadeen inay gumaysaha iska saaraan.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho. Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.